Kulankan oo ka qabsoomay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa qaatay muddo saacada, waxaana markii uu soo dhammaaday warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii laga wada hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland Ibraahim Mahdi Buuba iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa markii ugu horreysay bulshada u soo bandhigay in xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay deyn xaddigeedu badan yahay ku wareejisay xukuumaddii talada uga dambeysay.
Waxyaabo badan oo madmadow ku jiray ayaanu isla iftiiminay, islana garanay wasiirka iyo tiimka la socda intaba. In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore, oo laynoo sheegay siyaasiyan markii laga wada hadlayay xil wareejintii inaan wax deynahoo lagaga tegay ama xukuumadda hore ka tagtay aanay jirin, deyntaana ay la il daran tahay ama ay xukuumaddu culays badan ay ku hayso bixinteedu.
Xildhibaan Ibraahim ayaa geesta kala xusay in masjidka ku dhex yaala xarunta madaxtooyada lagu dhisay dhaqaalihii kabka ahaa ee loo ansixiyey gobolada bariga Somaliland.
Waxaa kaloo jira oon isla garanay inay jirto dhibaatooyin fara badan oo soo jireen ahaa ilaa iminkana aan xal loo helin, loona baahan yahay in xal guud loo helo, oo ay ka mid tahay 2%-ka gobollada bariga. Mar kasta oo golaha la hor keeno miisaaniyadda, waxaa lagu ansixiyaa iyadoo talooyin la raaciyey ilaa 2011kiiba ahaydna talooyinkaasi in la mashaariceeyo oo aanay 2%-kana noqon wax si guud siyaasad un loogu bixiyo ama aan la garanayn ama meelaha kaba baxsanba gobolka lagu isticmaalo kharashka loo ururiyo ee 2%-ka ee cashuurta ganacsatada alaabta dekedaha kala soo degeysa loo saaray in gobollada bariga horumarkooda laga qayb qaato. Waxaa soo baxday oon wasiirka hor dhignay oo aanaan cidnaba ka qarinaynin in masaajidka madaxtooyada ku yaala 2017kii laga dhisay gobollada bariga, taasoo iyaduna disaster ah ama dee wax aan loo baahnayn ay tahay. Waxaan isla garanay wasaaradda iyo wasiirka iyo tiimka la socdaba inaanay dib u dhicin sanadada soo socda ee 19ka sanadkan aan ku jirnaa uu ka mid yahay 2%-ka gobollada bariga inaan waxaan iyaga ahayn oo horumarkooda ahayn aan lagu isticmaali karin.
Sidoo kale xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa xusay in midmadow badani uu ku jiro oo daraska miisaaniyadda sanadka 2018-ka.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu mushkiladaha badan lacago ay ka mid yihiin kabkii miisaaniyadda ugu jiray bangiga dhexe ee sanadkii 17kii oo dhammaa 4 bilyan iyo boqol afar 4.1 bilyan Somaliland shilling oo dhigmaysa 4,100,000 oo dollar, lacagtaasi oo aan bangiga dhexena gaadhin, wasaaradda maaliyadduna si kale u isticmaashay. Waxaasoo dhan qaladaadkeedii in dib loo soxo lana soo caddeeyo meelaha ay ku arooreen iyo lacagahaasi halkii ay qabteen intaba waanu isla qaadaa dhignay.
Dhinaca kale wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Guddidaan la lahayn kulan ku saabsan warbixintii hanti dhowruhu uu ka soo qoray miisaaniyaddii 2017kii. Marka ugu horreysa waxaan halkan doonaya uga mahad celiyo guddida wada shaqaynta wanaagsan ee aanu leenahay iyo sida fiican ay noo qaabileen. Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay, laakiin guud ahaan waxay taabanayeen maamulka hantida maguurtada ee dowladda, maareynta deynta, maareynta amba maamulka miisaaniyadda. Waxaanu isla garannay runtii anigu aan ballan qaaday wasiir ahaan, anuu maan joogin 2017kii, imika 2 bilood iyo barh baan joogaa, in loo maamulo oo loo raaco wax walbaba oo la xidhiidha miisaaniyadda amba hantida qaranka siduu sharcigu odhanayo iyo sida dastuurka ay dhigayaan. Taas baan runtii ayaan ballan qaaday, taas baan ku kacaynaa.
Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.